Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Etoobiya oo si lama filaan ugu dhawaaqday inaysan wax aqoonsiya haba yaraatee u hayn Somaliland. Maxaa isbedelay? Warka naxdinta lee ka soo baxa Etoobiya se muxuu yahay? Siday uga falcelisay Somaliland warkan? Muxuuse u dhimayaa heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku saxiixeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya? Warbixin ku saabsanoo culus ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo caddeeyey bannaankana keenay sirta qabuuraha Iskuul Buliisiya. Joojiya Xasan iyo Xamsow qoditaanka qabuuraha, waa fariin ay direen xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya iyo caddaymo ay daboolka ka qaadeen oo ay wax ka ogaayeen markii heshiiskaas lala gelayay shakhsiyaadka lagu naasnuujinayo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo xildhibaano daboolka ka qaaday xogta qarsoon shacabka se laga qariyey, iyagoo si ay markhaati iyo goobjoog ay ka ahaayeen. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa socdaalka ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo shaki xooggan oo ka dhashay madhaba in Xasan Sheikh iyo Xamse ay isku khilaafsan yihiin heshiisyada qaar ee lagu gelayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xamse oo markaan boorka iska jafaya iyo macluumaadyo laga helay qodobo qarsoon oo ku jira safarkiisa ayaan bidhaami doonaa oo muuqaalkan aan ku eegi doonaa. Qodobka dooda aynu wada falaqay doono annaga iyo daawadayaashuna waxau noqonaya, saad la socotaan daawadayaal, arrimaha musuq maasuqa meel culus ayuu marayaa iminka. Saddex dowladood ayaan soo qaadanayaa. Saddexdaas dowladood, saddexdii madaxweyne ee kala hogaaminayay ayaanan mid mid u dul istaagi doonaa. Mid waa dowladda hadda madaxweyne Xasan, 2da sano ee madaxweyne Xasan uu xilka hayo, 5tii sano ee Farmaajo ayaan isbarbardhig ku samay doonaa. Bal inta musuqee la sameeyey saadaalin iyo intaynu ognahay iyo inta qarsoon aynu ogeyn ayaan rabnaa inaan dul istaagno, maadaama inta naga qarsoonna ay badan yihiin, intaan ognahana ay kooban yihiin. Adigu daawade, qeybta commentiga noogu soo qor: yaa musuq badan, dowladdii Farmaajo iyo dowladdan? Yaad is leedahay 5 sano iyo 2 sano wax isku dhow maahan? Yaad is leedahay waa wax badan ayay boobeen muddaxileedkii Farmaajo iyo 2da sano ee madaxweyne Xasan? Qeybta commentiga nagula wadaag, innaguna waa dul istaagi doonaa si weliba faahfaahsan, isbarbardhig ayaanan ku samayn doonaa. Waad mahadsantihin. Aynu ku bilowno. Dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday war ka nixiyey Somaliland. Ciwaan waxaa looga dhigay "Wax aqoonsiya kuma degdegi karno oo aan siinayno Somaliland". Waxaa lagu baahiyey telefishinka qaranka ee Etoobiya, wakaaladda wararka iyo wargeysyo ka soo baxa dalka Etoobiya ayaa lagu qoray warbixintan oo ah mid culus, si weyn ay uga carootay Somaliland, falcelin la yaab lana ay ka samaysay, taasoo ka dhigan in warbixintan aysan filayn Somaliland. Warka ka soo baxa Etoobiya waxaa lagu sheegay inuu caqabad ku yahay, maadaama Etoobiya ay la kulantay cadaadiskii ugu xooganaa oo caalamka uga yimid iyo sidoo kale gudahaba, taasoo ka dhigan inaysan ku farxin go-aankii Muuse iyo Abi ay wada gaareen. Dowladda Etoobiya ayaa wajahaysay cadaadis diblomaasiyadeed oo aada u culus lana xiriira heshiiska aba heshiis beenaadkii Addis Ababa oo ay dib u joogsato qeybo ka mid a aba dib ay uga laabatay qeyb ka mid a heshiiskan. Etoobiya ayaa diblomaasiyiinta reer galbeedka la wadaagtay sida ay uga go-an tahay ixtiraamka midnimada iyo wadajirka dhuleed siyaasadeed Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed, balse kadib Etoobiya ay qiratay inay jab ay kala kulantay heshiiskii Muuse ay la gashay. Middan ayaa ka dhigan in dowladda Etoobiya ay ku dhaqmayso ilaalinteeda aba ilaalinaysana axdiga Midowga Africa iyo sharciga caalamiga, kan IGAD iyo kan Qaramada Midoobay oo qeexaya midnimada, wadajirka iyo madax banaanida wadan walba uu leeyahay, wadan kale inuusan ku xadgudbi karin isagoo ku dabaqaya danihiisa gaarka. Waxay sidoo kale xukuumadda Etoobiya si cad u sheegtay uguna sheegtay diblomaasiyiin In aanay marnaba ballan qaadin inay aqoonsi diblomaasiyadeed siinayso Somaliland, sidaa daraaddeed ay ka fikirayso qodobkan, darsayso, go-aankeeduna uu cad yahay oo uusan leexleexad lahayn, balse ay u baahan tahay bad iyo beri Soomaaliya ah. Warka Etoobiya weli waxaa ku gadaaman in Etoobiya ay u baahan tahay bad, laakiin ciday kala macaamilayso laguma caddeyn warbixintan. Sidoo kale waxay xukuumadda Etoobiya si cad u sheegtay inay aada u danaynayso, qadarinaysana madax bannaanida Soomaaliya. Etoobiya ayaa sida u muuqata dib uga guratay qodobada aqoonsiga oo ay horay u sheegtay Somaliland inuu qeyb ka yahay heshiiska ay ku siinayso dhulbadeedka, kaas oo si adag ay uga hor timid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegtay inaysan qaadin tallaabooyin ay ku dhaqan gelinayso is-afgaradka, kaasoo xadgudub ku ah midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Heshiiskan ayayna horaantii sanadkan qalinka ku duugeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, taasoo ka dhigan in heshiiskan dood badan, dagaal culus oo mid gudaha iyo dibadda oo ay ka dhasheen. Arrintaa waxay timid xilli ay Somaliland sheegtay in 2 bil gudahood lagu soo gabagabaynayo dhammaystirka heshiiskan, halka xukuumadda Abiyna ay sheegtay taas beddelkeeda, kadib cadaadis diblomaasiyadeed oo ay wajahayso, inaysan go-aankaas ku degdegi karin, sidaa daraaddeed aysan qaadan karin go-aan noocaas. Heshiiska is-afgaradka oo bishii Janaayo 1deedii ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaare Abiy iyo Muuse Biixi ayaa dhaliyey dood aada u weyn oo heer gobol iyo heer caalamiya, taasoo ka dhigan in isku dayadii ay sameeyeen iyo go-aanadii ay qaateenba caqabadaha ama feedbacka ka yimid oo labada dhinacba caqabad ku noqday. Gobollada Etoobiya waxaa ka socda dagaalo culus, xasarado waaweyn. Itoobiyana waxay maanta qarka u saaranta inay dib ugu laabato dagaaladii sokeeye iyo duulaanadii dhacay iyo sidoo kale dagaal diblomaasiyadeed oo halistiisa xambaarsan. Abiyna uusan ka baaqsan karin, balse uu aaminsan yahay in culayskan uu yahay mid uu ku saabsan kiiska badda, maadaama lagu dabaqayay arrimo gudaha ka haystay oo Abiy uu isaga dejinaya culayska gudaha. Dalalka ugu waaweyn caalamka oo kuwa reer galbeedku ugu horeeyaan ayaa fariimahan jabaada u diray dowladda Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy. Waxaa loo sheegay marnaba inaysan u cuntami karin inay ku xadgudubto midnimada iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya culays weyn ayuu kala kulmayaa dhinacyo kala duwan, taasoo ka dhigan inaysan u saamaxayn xilligan inuu ku dhaqaaqo go-aankaas, isagoo aaminsan natiijada ka dhalan karta iyo sidoo kale dhiigga uu gacmaha la geli karo, dhilada uu horseedi karto Etoobiya iyo waxa laga fila karaba. Wallow dad badan ay isweydiinayaan doodda Abiy macnaheeda iyo magaceedu halkuu ku biyo shuba doonaa. Somaliland warka ka soo baxay Etoobiya aada ayay uga falcelisay. Warbaahinta iyo wariyaasha ayaana barahooda ku qoray in warkaas uusan sax ahayn oo uu yahay war dowladda Soomaaliya oo kaliya ay buunbuuninayso, taasoo ka dhigan in wargeysyada Etoobiya ka soo baxa, warbaahintii qaranka iyo wariyaashii Etoobiyaankee waaweynaayba ay maanta qaadaa dhigayaan in kiiska ku saabsan badda iyo aqoonsiga aysan isku xirnayn. Waxaa jiray galaangal gudaha Geeska Afrika oo dalalka Jabuuti, Kenya, Uganda iyo dalal kale ay ka shaqeeyeen oo ku saabsan in la kulansiiyo Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Abiy, laakiin taasi ma suuro gelin mana dhaqan gelin. Balse beddelkeeda waxaa lagu wadaa in dowladda Etoobiya war rasmi ay ka soo saarto, kadibna kulan ay yeeshaan Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Abiy. Isku dayo badan oo magaalada Nairobi iyo magaalada Kambaala ka dhacay ma suuro gelin. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, ayaana hadda loo badinayaa inuu noqon doono ninka qabtay xerega wadahadalka, maadaama kalsooni badan uu ku qabo Madaxweyne Xasan oo laleeyahay go-aankii uu ka diiday William Ruto iyo Yoweri Museveni wuxuu u dhiiba karaa Madaxweyne Xasan Ismaaciil Cumar Geele oo saaxiibkiisa koobaada, taasoo ka dhigan in qorshuhu yahay mid Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku gorgortami karaan, wadahadalna ay ku geli karaan.
Wararkeena kale haddii aynu eegno oo ku saabsan xaalka waddankeena hooyo, xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya farta ayay ku fiiqeen fidnada iyo fadqalalada musuqa ee dowladda, waxayna sheegeen markhaatiyaal inay ka yihiin wixii dhacay ee qabuuraha Iskuul Buluusiya, iyaguna ay og yihiin waxyaabaha lagu kala bedeshay iyo ajandaha rasmiga. Waa xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Warkan ma ahan mid dhalanteeda, mana ahan mid la dhayalsan karo. Waxaana xildhibaanadii ay leeyihiin Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamsow, joojiya xatooyada mowtada aad qabuuraha ka bixinaysaan, joojiya. Haddaba waa xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, weliba xildhibaano looga bartay ma ahan inay mucaaradaan dowladda. Kadib qayladhaantii ka dhalatay arrinta dhulka qabuuraha ee Iskuul Buluusiya, waxaa soo kordhay baaqyada iyo dalabyada loo dirayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka si wax looga qabto arrintan iyo guud ahaan dhulboobka ka soconaya magaalada Muqdisho. Senator Maryan Faarax Kaahiye, gabar da'yar, aqoon-yahanada ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa farta ka fiiqday fidnada socota, heshiisyadii la galay iyo sidoo kale waxa laga dhaxli doono. Waxayna tiri: joojiya Xasan iyo Xamsow, ajandahan dan idiima ahan, dadkana dan uma ahan, dalkana dan uma ahan. Senatarkan oo aqalka sare ka tirsan ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay horay uga digeen dhulboobkan, oo ay sheegtay inuu ku soo aaday kadib ansixintii wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka. Maryan oo ka hadashay arrintan qabuuraha Iskuul Buluusiya ayaa sheegtay in xaaladan oo kale ay horay uga taagneed qabuuraha Macalin Nuur, sidaas daraaddeed madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka dalbanayso in laga xishoodo mowtada, qabuurahana la nabadgeliyo. Sidaa daraaddeed go-aankaasina uu yahay midka kaliya oo laga dhaxli karo nabadgelyo. Maanta waxay taagan tahay, ayay tiri, in qabuurihii laga xishoo waayo oo xitaa Alle looga baqi waayo, taasoo ka dhigan qoraal dheer ooy ku daabacday boggeeda Facebook abay ku tiri. Arrintaas ayaa u muuqata in durbadiiba arrintan ay tahay mid si weyn loo hadalhayo. Waxay tiri: waxaa nasiib darro ah in hoggaanka sare dalka uu markaas sidaan maanta raalli ka yahay kana noqdo, inuu raalli ka noqdo soo bixinta lafaha dad badan oo qaranka u soo shaqeeyey oo ku aasan Iskuul Buluusiya. Wuxuuna xusuustaa oo sidoo kale la ii xaqiijiyey in halkaas lagu aasay xildhibaano qaran, saraakiil ciidan, diblomaasiyiin, dad kale oo bulshadeenna magac iyo maamuusba ku lahaa. Sidaas si lamida waxaan xildhibaanada labada gole ee damiirka dowladnimada ku dambeeya u soo jeedinaya inay u istaagaan daryeelka, difaaca shacabkeena dhiban, difaaca sharafta qabuuraha, difaaca shacabkeenna qaaliga ah. Waa waajib muqadas oo naga saaran. Sidaas ayay tiri xildhibaanad Maryan oo senatar aqalka sare ka mida lagana soo doorto Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan inay farta ku fiiqday cidda maanta wax kala bedelanaysa ee qabuuraha lagu wareejinayo. Qodob waa qodobka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa qodobkeena saddexaad. Shaki xoogan ayaa ka dhashay socdaalkiisa, hadalhayn ayuuna dhaliyey, waana markii ugu horeysay 2 sano kadib oo Xamse Cabdi Barre uu tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha cadaadis weyn uu saarnaa muddooyinkii dambe oo ku saabsan in la xadiday safarkiisa dibadda, isaga iyo madaxweynuhuna qodobkan ay isku khilaafeen, dhowr marna ay iskula dhaceen sida xogtu nagu soo gaartay. Balse madaxweynaha ayaa lagu waday inuu yimaado magaalada Nairobi. Arrintaas ayaa se dhalisay isqabqabsi, kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa lasoo warinayaa inuu ku soo baxay casuumaaddii uga timid madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, taasoo ka dhigan in ra-iisul wasaaruhu raalli ahaanshaha madaxweyne Xasan iyo isagaba aysan iswaafaqsanayn. Haddaba heshiisyo kaloo waaweyn oo arrimaha qaadku ugu xooggan yahay ayaa lagu saxiixi doonaa isla magaalada Nairobi. Shaki xooggan iyo walaac ayaana ka dhashay safarkan uu Nairobi ku joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo noqday safarkiisii taniyo markii la magacaabay bishii Juun 2022-kii. Xamse ayaa casuumaadan uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya. Waxaa laleeyahay madaxweynaha ayaa uga tanaasula Soomaaliya oo lagu waday inuu yimaado dalka Kenya si heshiisyadan isagu uu u saxiixo. Ujeedka booqashadan ayaa ah mid lagu xoojinayo xiriirka Iskaashiga ka dhexeeya labada wadan, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Xamse Cabdi Barre. Haddaba qaar ka mid a dadka falaqay arrimaha siyaasadda ayaa arrintan walaac xooggan ka muujiyey booqashada, waxayna sheegeen inay la xiriirto saxiixa heshiiska qaadka mirow ee lala gelaya Kenya, kaasoo ah mid Soomaalidu aysan ku faraxsanayn sida badan, inta dhaqaalaha iyo manaafacaadka ku qabta mooyaane inta kaleba. Shacabka si weyn ayay arrintan shaki uga muujiyeen, waxayna sheegeen in qaadka Kenya uu faa'iido u lahayn Soomaaliya, halka dhiga Kenya ay ka sameynaysa bilaayiin dollar sanadka iyo bilihiiba iyo maalmihiiba. Haddaba arrinta qaad keenista miyuu saxiixayaa Xamse Sama? Wuxuu ku leeyahay commission gaara. Waa fariimaha ay dirayaan dadka shacabka. Haddaba waxay leeyihiin shacabku, qaad iyo sun inaad noo soo saxiixdaan maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed oo ugu jira? Muxuu ku soo kordhinayaa? Ma jiro shaqadii ugu horeysay ee laguu diro dalka dibaddiisa ma saxiixa qaadka ayay noqotay? Sidaas waxaa qaba shacabka Soomaaliyeed oo diraya fariimo culculus oy u dirayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Macno badan ayuu u leeyahay safarkan Xamse Cabdi Barre marka isaga loo fiiriyo, markii la magacaabay iyo hadda oo la leeyahay doodiisu miiska ayay saarneed, dad badan ayaana wax iska weydiinaya. Haddaba wixii kusoo kordho qodobkan dib aan ka eegaynay. Qodobkeena falaqaynta dooda ayaan gudagelaynaa. Marka qodobkan waa muhiim daawadayaashu inay nagala qayb qaataan oo aan ogaano bal cidda Farmaajo la jirta iyo cidda Xasan Sheekh la jirta oo ku saabsan dhinaca musuq maasuqa. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore ka hadli maayo oo waa la ogsoon yahay backgroundkiisii waxyaabihii uu sameeyey, laakiin waxaan ku cabirayaa 2da sano ee hadda uu xilka hayo. Bishaan May ayaa la doortay 15-keedii, sanad guuridiisii labaad maalmo kooban ayaa naga xig. Haddaba 5 sano ayuu Farmaajo joogay xukunka, dhowr guddi ayuu magacaabay oo ku saabsan arrimaha musuqa: guddiga dabagalka, guddiga korjoogteynta. Guddigaas waxaa kala diray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtideeda markaan cabiro, Farmaajo saddex macno ayuu ku wanaagsanaa. Kow, ilaalinta hantida. Farmaajo qoyskiisa, wiilashiisa, walaalihiisa iyo xaaskiisa intaba wax kaalina kuma lahayn dowladda, marka laga reebo Xasan Farmaajo nin la yidhahdo oo qaadka Etoobiya ka imaanaya ku lahaa commission. Waa marka laga reebo Xasan Farmaajo oo qaadka Etoobiya ka imaanaya ku lahaa commission. Ma jirin ehel Farmaajo, aba adeer uu u yahay, aba abti uu u yahay, aba wiilkiisa ah, aba xaaskiisa ah oo dowladda qandaraasyo iyo shirkado ku lahaa. Waa qodob. Farmaajo wiilkiisuna guri kuma laha Muqdisho, isaguna kuma lahan, waana meesha ku dhashay, degmada Waabir ayuu ku dhashay siduu isagu sheegay. Sidaa daraaddeed qodobka musuq maasuq 100% uu ku ammaanaa, inkastoo qodobo looga fiicnaa ay jireen. Haddaba inkastoo liisas lasoo bandhigay markii uu xilka ka degay kadib oo sax ahaanshahooda aan la ogeyn, liisaskaasna ay ku jireen xisaab xir la'aan xukuumaddii Khayre dhowr sano ah, weliba lacag la lunsaday oo hadda kiisaskoodu maxkamadda ay taagan yihiin oo agaasimayaal lagu shabaday inay lunsadeen way jireen. Waa musuq maasuq iyada naftirkeeda, laakiin sax ahaanshada Alla uunbaa og, innagu ma xaqiijin karno, maxkamadna mani. Waxaan dhihi karnaa marka dhinaca musuqa, ilaalinta hantida dowladda, midda shacabka, Farmaajo waa qodob uu ku ammaanaa, birina uu ku ololay karo, sababto ay tahay shabaddu maalintay kugu dhegto siday kugu dhegto weyaan. Haddii wanaagtaana wanaaggaas ayaa lagu aqrinaya, hadday xumaantaana xumaantaas ayaa lagu aqrinaya. Qodobka labadii sane madaxweyne Xasan, dadka Soomaaliyadna way ogsoon yihiin, Ilaahayna wuu ogsoon yahay wixii dhacay, inkastoo inta qarsoon ay badan tahay oo Alla unu ogyahay. Haddaba dadku waxay yidhahdeen, meyd maxaa u dambeeyey kan la sii wado isbuucan gudihiisa? Dooddu maxay ahayd? Iska daa labadii sano ee Xasan Sheekh, iska isbuucan gudihiisa qabuurihii Iskuol Buluusiya, dhulka debdemiska, safaaraddii Tanzania, Raashinka ciidanka Danab waa inta isbuucan gudihiisa abis. Isweydii marka, 2 sano maxaa dhici kara? Qodobkan Madaxweyne Xasan waa ku fadeexoobay, horeyna waa ugu fadeexoobay, haddana waa ku fadeexoobay. Waxaanaan aaminsannahay inuu ka mayro kara ceebtan, laakiin shakhsiyaad diirata ah inay farqaa haystaan. Qodobo uu ku fiican yahay way jirtaa, sida dagaalka Al-Shabaab, deyn cafinta, ku biiritaanka Bariga Africa, inkastoo dastuurka dood ay ka taagan tahay, laakiin aniga waxaan qabaa aragtida dastuurka in la dhammeeyo. Sababtay tahay macno ku soo kordhi maayo dowlad dastuur qabyaa ku shaqaynaysa, magac iyo maamuusna u yeeli maayo. Cunaqabataynta hubka waa qodobada dhammaystirkooda, inkastoo dhowr madaxweyne isku soo dhidhiibeen, dhammaystirkooda waa lagu bogaadiyey. Weliba qodobka dagaalka Al-Shabaab, qodobkaas waa qodobka ugu weyn ee Xasan Sheekh uu ku ololay karo, inkastoo dagaalkii natiijadii laga rabay iyo juhdigii la geliyey wax ka duwan ay yimaadeen, oo deegaanadii shalay boqolaalka wiil ee qarankan u shahiiday argagixisadii maanta ay joogaan. Qodobkaas dagaalka waa looga fiicnaa Farmaajo, waxaana dhihi karnaa 100% Xasan ayaa uga fiican, sababtay taa dhulka argagixisadu ay joogaan waa koonfur, sida uu Sanbaloolshe hore u sheegana, Gaalkacyo ilaa Dhobley waa meesha loo baahan yahay in laga xoreeyo nimankan. Adiga markana daawanaya, maxay kula tahay? Farmaajo muxuu ku xumaa, muxuuse ku fiicnaa? Xasanse muxuu ku xun yahay, muxuuse ku fiican yahay? Qaybta commentiga haddii aad awoodid nagula wadaag fikirkaada. Sidoo kale warbixin haddii aad noo haysid aba xog qarsoon haddii aad noo haysid, WhatsAppka barta shaashadda ku qoran nagula wadaag. Halkaas ayaan iskala jaan qaadi doonaa insha Allah. Suldaanka TV-na waxaan kusoo gudbinaa warar, warbixino, macluumaadyo xaalka waddanka ku saabsan. Inagu mucaaradna ma nihisaan hore u sheegnay, muxaafadna ma nihi, wariye Soomaaliyeed oo dhexdhexaada, xirfadda saxaafadda yaqaana, sharcigeedana yaqaana, qaanuunka hagayana yaqaana, feedbacka ka imaan kara warbixinada iyo wararkaan tirinayna og ayaan ahay. Sidaa daraaddeed cidna ku raaligeli mayno wararka iyo warbixinada aan dirayno. Marka nala joog. Haddii wararkan maanta aysan ku farxad gelin, berin kuwa ah ayaa ku farxad geli doona, waana hubaa weliba. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.